Qaadaya. Marka waxaan u fahmay dhalinyarada meelaha ka caytamaysa ee qaybna meelaha hooyooyinkood, walaahi bilaahi tallaahi ma aaminaysaan, rabbul cisaan ku dhaartay. Hadda dhalinyaro halkan ka caytantaa WhatsApp male, WhatsAppkii maxay u dhiliideen? Yaan hooyada iyo aabbaha nambarkaaga soo helin. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaahu ubadka iga qaad, been baad moodaysaa. WhatsApp dhan ma isticmaalaan, waa yaan waalidkaa ku soo raadin. Halkan waxay doonayaan inay reeri ku difaacaan. Sidaa laajigeed dowladdu dhalinyarada hooyooyinkood Laascaanood joogto ee su'aalay weydiin doontaa insha Allahu tacaala. Su'aalaha la weydiin doonaa: wiilkaagu muxuu ka shaqeeyaa, muxuu qabtaa?
Daarood Isla ayay wadankii joogtay waa intaasoo dhiiqaysta, ma soo kaxay baad leedahay?
Xirsimo cafiya ka sokaynin, ma garata?
Ha, bal Daaroodow, one minute maysi saaxib, shaqan ku jira wallaahi.
War haa, war Suldaan soo dhow. War Suldaan, de madaxweynihii waad hooyadii maanta dhacaysa.
One minute, one minute, in adeersi in adeerow, ha, in adeer, horta Kowsar waa salaamayaa iyo dhammaantiin caqliga iyo horta waan jeclaan lahaa maanta qof Jaamac Siyaadoo nin rag ah inuu sawirkayga saa u wato, laakiin gabadh ahaan bay igaga baxsatay oo wallaahi gabdhaha Dhulbahantaan aad u ixtiraamayo, waxaa la yidhahdaa wanaagu muujiyaa, oo gabadh ahaan bay igaga baxsatay.
Midaas.
Laakiin waan jeclaan lahaa maanta waxaa la yidhahdaa inuu qof Jaamac Siyaadi sawirkayga nina inuu soo qaadan lahaa oo waxa la yidhaahdo halkaas soo saari lahaa. Aad baan wallaahi interest oo xiiseyn lahaa. Kaba soo gudub.
Oo Suldaan, jaacsiaad raadinaysaa muxuu yahay markaa?
Maya, kaba soo gudub garaad. Diyow Firdhiye dee waa nin waxaa la yidhaahdaa maamul haysta. Anigu fideoga markaan ka hadlayay, dee qaab anigu waxaa la yidhahda wax meesha jiro caddaan oo factis oo aan caddayn iyo wax kaleba u baahnayn baan ka sheekeeyey. In cimaamad u dhegan yahay, in 5 bilood uu hadda waxa la yidhaahdo nin Masar iyo Algeria wareegaya uu sugayo, intaa baa anigu fideoga ku sheega. Marka intaa laga soo gudbo, niyahow, idinku victim ha iska dhigina. Dowladdan waa la mucaaradayaa, wixii la doonaa laga sheegayaa, waa la mucaaradayaa, bannaankaasaa waxaa la yidhaha wax alla waxay ku khaldan tahay baa loo sheegayaa oo tunkaa la haynayaa. Ilaadarow, markaa haddaad laakiin victims ka dhigtaan oo dad waxa ninkii Somaliland wax ku jiri jiray, xaggee idinku waxa la yidhahdo dowladnimada idinmaba bilownee, qoladeedii hawdka ee geela iska raacan jirtay baaba idin dhaanto oo waxa la yidhahdo bahasha fahansan idinkoo 15 sano oo xidhiidhana waxa la yidhaahdo Somaliland ku kala jiray iyo Puntland bahashii ma fahansan idin.
Suldaan, su'aal ma ku weydiiyaa?
Marka anyway
Suldaan, hal su'aalaan ku weydiiya, Suldaan.
Aan dhammayn karaa horta.
Ay sida.
Ha, marka in adeer, sideedaba bahashan waa la mucaaradayaa, wixii maaragta ay ku khaldan tahayna waa loo sheegayaa, waxay ku saxan tahayna waa loo sheegayaa. Anigu yeer baan mucaarad ahaa, yeer wallahi 5 bilood baa u harsanaa markaan wallahi mucaaradka noqday, labadii sanee horaa 5 bilood u harsanayd. Marka anyway, in adeer, victimize ka dhigana idinku bahashan mucaarad iyo muxaafid labadaba way leedahay. Aniga cid
War qarada may maqlin, ma dhamaystaa?
Adina.
Hadda Kawsar mudgal de, Kawsar mudgal adigu. Suldaan, ma dhamaysa? Waayo, horta su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad tidhi inuu caawa nin jaacsada sawirkayga soo qaadan lahaa ka jeclaan lahaa. Warni horta dagaalkan jaacsiyaada aad raadinaysid, horta annagu dagaal reer Dhulbaanto aanu raadinaynaa horta ma jirto. Firdhiyana waa madaxweynihii waxa weeye maamulka. Sida aan waxa weeye madaxweyne noogu yahay baa adna kuugu yahay, ama mucaarad ahaw ama muxaafid ahaw, taasi waa ta Firdhiye. Laakiin su'aashaan ku weydiinaya, Suldaan, waxay tahay: Firdhiye hooyadii maxil bay inoo haysaa?
Wada.
Ha, iga jawaab.
Oo inaad fidhiyo hooyadii soo qaaday.
Dee miyaan garanaya suldaanku?
Haw, inaad yaa soo hubsiimaha may hubsiimaha baa la siistaa su'aal baa.
Madaxweyne. Firdhiye, Firdhiye inaad
Qolkii anaa warka keenay. Halo, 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 halo. Haye, haye, dhame markhaati ka
Inaadeer, dowladdan mucaarad waa u baahan tahay, muxaafid waa u baahan tahay, waa la mucaaradi karaa. Firdhiye waxa weeye adiga iska daayay kuwa la jifa ah hoose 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 oo reer caafi la sheegtaa xitaa mucaarad ku ah, kuwa aan waxa weeye magaca Soomaali ay wadaagaan baa muxaafid u ah oo taageera. Waa nin waxa weeye maamul iyo dowladda madax u ah, waa mucaarad iyo muxaafid uu yeelanaya, ma garata? Marka arrinta intaasaan kaga gudbayaa, horena inoo wad Suldaan. Waxa weeyaan dee intaan waxba ku dari maayo, ma garata? Marka hore inoo wada insha Allah.
Maya, horta fiiri in adeer, anigu horta Daaroodow aad baa waxaan isaga ilaaliyaa waxyaabaha maaragtay Dhulbahanta jifiyo hoose iyo waxa iyo inaan ku hoos laabto. Anigu niyow Tan iyo sanad ka hor baan maamulka iyo systemka Firdhiyaan haysta. 10 jeerna dee adaanba kuu sheegay oo waxa la yidhaahdo aan ku yidhi, Firdhiye miyaad jaamacsiyaadnimo miyaad ku difaacaysaa? So nin madaxweyne ah ma aha oo waxa la dhaho la mucaaradi karo oo waxa la yidhahdo la taageeri karo labadaba suma. Anaa taageersanaa in adeer sanad iyo bar anaa taageersanaa, sanadna anaa mucaaradsan. Labadaba aniga waxa la yidhaahdaa iga soo go'da. Intaan taageersanaana wuxuu qabanayey ee waxa la yidhahdaa aan ku taageersanaa buu ahaa. Intaan mucaaradka ku ahaana waxyaabihii waxa la yidhaahdo ee aan kaga soo horjeeday mucaarad ku noqday bay ahayd. Taasi waa taa oo qof maanta qof ka difaacaya ma jirto inaan. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, dad badan oo waxaan arkayay waxa la yidhaahdo dowladda haddana dadka intay qaadaan dadka hordhigayaan, haddana dowladda marka saa loo eegaba dowladda dhexdeeda xitaa victim ka ah. In adeero waxaan joojiya, wax wanaagsan maaha. Qofkii mucaarada fikradiisa qaba anigu in lagu ixtiraamaan aaminsana. Qofka fikirkiisa haddaan lagu ixtiraamin waxba ma hagaagaan. Qof walba fikradiisa, qofkan waa bini aadam, meeshuu soo fadhiistay fikrad buu leeyahay, waxbuu ka hadlayaa. Fikradiisa qofkan haddaan lagu ixtiraamin isaguna taada ixtiraami maayo. Inaad wuxuu waa intaa, laakiin fikirka meesha yaalaa wuxuu yahay taydana raac, taadana aan diido. Inaadan nina inuu nin sarreeyo ma ogola. Qof adiga sarreyntaada diiday inaad adna diid waxa la yidhaahdo tuuwato. Wuxuu waa intaa. Anuu Fidhiyo waan haystaa, madaxweynaha waxa la yidhaahdo meesha hadda xukuumadda haysta waan haystaa, 5-taa sano haysanaya, 4-taa sano oo hadhina waan haysanayaa. In adeer reernimo u caayi maayo, Jaamac Siyaad u caayi maayo, waxa la yidhaha Maxamuud Garaad u caayi maayo, Shirshooriyo Dhulbaantimatoona u caayi maayo. Laakiin qofkii iskaga hordhiga aniga isagoo Firdhiyo difaacayo, Firdhiyo tuurta ku wata, inaan anigu kaa kooban baan dhakada kaga forinaya. Soo hadalku inaan arrinta maa anigu qofkii iskay hordhiga anoo Firdhiyo haysta, xukuumadda haysta, inaadeer ilaahow muu ahaado Bangaaladhiish, qalbadan jibinaya anigu. Taaseed inaa ruux waa intaa fikradda qofka in la ixtiraamo inaad waa waajib. Qof fikrad buu leeyahay, maamulka waa wada simantihiin, ixtiraam caleyk billah caleyk. Ixtiraamku inaad waa shay qaaliya. Qofka hadduusan qofka ixtiraamin oo uu qofka iska soo waxa la yidhaahdo dameeri dhaan raacday uu qofka iska noqdo, inaan qofkaasi horumar kama gaadho waxa la yidhaahdo meel walba uu joogo. Marka sunnaha dowladda wuxuu yahay in dowladdana la ixtiraamo, waxa la yidhaahdo qofka fikirkiisana la ixtiraamo, hadduu mucaarad yahay iyo hadduu muxaafid yahayba. Taaseed inaa ruux waa intaa.
Hormaya hore inoo wado, hore inoo
Walaadhe, bal aan kelmad idhaahdo ilaan meeshaan saaranahay, garaadada guudna waanahay. Horta waa idin salaamayaa shacabkaygii, ummadda aan garaadka u ahay, aan garaadka guud u ahay. Aad iyo aad baan horta idin salaamayaa. Insha Allah caafimaadna waa idin rajeynaya. Garaadka maamulka mucaaradnimadu ma aha in la yidhaahdo madaxweynaha cumaamad baa u dhegsan, madaxweynaha cumaamad baa u dhegsan oo cumaamad buu sugayaa sida uu gamer yahay. Niyo mucaarad maaha, waa aflagaado. Mucaaradnimada sidaa uma shaqayso. Mucaaradnimada waxaa la doonaya qofku inuu ku mucaarado qofku waxa uu samayn waayey oo laga rabay inuu sameeyo. Waxaa laga doonayay inuu sameeyo XYZ by now. For that reason ayaan anigu mucaarad ku ahay. Labadii sano iyo barhkii soo dhaafay, dee hadda dowladdana waaba cusub tahay. Qofka haya marka maamulkaa yar ee iminka la dhaadhaabayo wixii uu qalday isagoon cumaamadna u soo dejin, hooyadiina aan ninkaa aan miskiinka ahee mukhliska aan la aflagaadayn, dowladdana aan Arsenal lagu sheegin, qolalka Soomaali weyne aan laga soo barooran. Waxaa la rabaa si raganimada ku jirta iyo caqliga iyo cilmiga inuu qodobaysto. Bal hadda eegay, haddii aadan qodobaysan karin oo maskaxdaada intaad tuujiso aadan qodob heli karin, inaad tiraahdo 3 bilood baa cumaamad u dhegsan yahay oo waxaan ku eri geemaradii baa lala soo hadlayaa oo Xasan Sheikh waa gifter oo giftaradii baa waxaan ku eri lala soo hadlayaa. Niyo waxaasi wax dad qabta maaha. Xitaa nin weyn wuxuu iska soo duubo oo social mediada soo dhigo, Inaadeer, I'm so sorry, ma aha. Waayo qofkii ku dhegaystaa markuu qofku saa kuu arko, dee da'daada wuu qiyaasayaa. Calal aqala 30 years above, caqli kuu hadhay ma jirto. Boynkuu ka hadlayaa waa maxay? Madaxweyne dhan oo ummad madaxweyne u ah oo maamul in gamer cimaamad baa u dhegan. Yacni waa qof madhan oo cajilad madhan oo wareegaysa weeye. Niyo waxaan maqlayay tuubaraac kale oo ah reera aan waxba ka ahay. Niyow, goormuu beer horta laf yeeshay? Nin baa laga hayaa beerka. Goormuu horta laf yeeshay lagu mergado? Taana halkaasaan uga baxayaa. Maamulkan annagaa ilaashanayna. Haddaba mucaarad haddaad tahay, waa inaad noqotaa constructive criticism, waa inaad noola timaadaa. Laakiin destructive haddaad tahay oo ay mucaaradnimadaadu tahay mid wax duminaysa oo aad wax ku duminayso, adeer, cidna koombe kuma rogi kartide. Adiga iyo reerkiina yare caanteynka aba Etoobiya loo laadaya. Ilaah baan ku dhaartay, anuu hadalka kama silaysto, garaadada guud baana. Ummadaydana inaan wax kala idhaahdo waa waajib oon qaladkooda kala saaro. Haddaanan ummadan aan garaadka guud u ahay aanan kala saari karin, dee Ilaahay waa i cadaabayaa. Cumaamada madaxayga saaran iyo koofiyaddana su-aal baa layga weydiinaya. Cidna uma socdaa anigu, laakiin ummadaydan aan anigu garaadada u ahay inaan wax kala idhaahdo oo siday u kala qaldan yihiin aan qaladkooda kala sheego waa waajib muqadas oo waxa caanaha la igu shubay. Looma baahna marka criticism constructive ah oo wax duminaysa. Madaxweynaha iyagii caanasha buu sugayaa, ba'nayoo hoognay, wadankayagii waa lagu gaajoonayaa. Mid baa maanta iga qosliyey oo wuxuu yidhi, mid baa maalin dhoweed qol saarnaa oo wuxuu yidhi, dowladdani inaanay waxba qabanayn, dowladdani inay fadhii tahay waxaan ku ogaaday eedaday ayaa taleefon ii soo dirtay oo waxay tidhi, dab ma shitee, $100 iisoo dhiib. Dabadeedna waxaan idhi, ma dowladda eedaday biilka siin weyday, bariiska siin weyday, ma taasaan anigu maanta waxaa dowlad u garanayaa oo aan ayidaya? Hadda waa eedadiis, waa waajib muqadas oo Ilaahay saaray eedadiis inuu baahida ka wax siiyo. Firdhiyo marka ma islaamuhu bariiskooda ma MCH baa u furan mise bakhaa raashinka laga qaata deynta ah buu leeyahay? Eedadaa biilkeeda adigu ku saaran yahay. Laakiin haddaad tidhaahdo eedaday maadaama ay soo wacday Firdhiye waa mucaaradaya, adeer, eedadaa biilkeeda bixi. Ilaah baanu kugu dhaarinay, Ilaah baanu kugu dhaarinay, eedadaa biilkeeda adigu ku saarayn, waa waalidka. Firdhiya hadday dhimato xitaa aasi maayo, waayo inay nooshahayba ma oga. Dhowr milyan oo qof ayuu Firdhiya madaxweyne u yahay. Eeyeydaa eedadaa gaajo caawa hadday u dhimato, Ilaah baan ku dhaartay inaanu qabrigeeda tegayn, waayo inay nooshoo abuuran tahayba war uma hayo. Adigana waxaad rabtaa eedadaa baahideeda inaad ku mucaarado. Warniyo warba idin sheega, Dhulbahanto, mucaaradna garan maysaan, waxaad wax ku mucaaradaanba garan maysaan. Dadaan waxba haysanin oo sida waxaan baranbarada dhulka ka soo fuqay iminka oo Ilaahay iminka wax siiyey. Fiir, alxamdulilah inaad tidhaahdaan bay ahayd, masaajidada gashaan bay ahayd, salaatu shukri tukataan bay ahayd, maamulkan yar geesaha qabsataan bay ahayd, wadankiina iyo dhulkiinana dib ugu noqotaan. Mucaarad idinka idinkuma waajibin. Wallaahi qof Dhulbahantaa mucaarad kuma waajibin. Adduunyada intaad saarnaydeen, it is the first time aad yeelateen waxaad leedihiin. Mucaaradnimada qalad baad ka mucaarad waxa mucaarad dadkii maamulada lahaaba wax mucaaradi karaya, not you. Qofka Dhulbahante ee yidhaahda mucaarad baanahay, war shame on you. Wallaahi mucaaradnimada fahmi maysid. Ilaah baan ku dhaartee, shame on you. Ma garanaysid mucaaradnimo waxay tahay, muxaafidnimo waxay tahayna garan maysid. Waayo mucaarad maxaad noqotaa? Wax ka tan dhaanta weligaa ma aragta? Wax tan dhaanta weligaa ma aragta? Firdhiyo wax dhaamo weligaa maku soo maray? Ma ku soo maray?
Ilaahay intuu ku baandheeyey waa halkii Diiriye buu Firdhiye kaasoo dhex saaray nin daacad ah oo daacad kuugu shaqeeya. Taariikhda inta Ilaahay ku abuuray Firdhiyaa lagaa soo dhex saaray, isagiina mucaarad baan ku ahay baad leedahay. Rio ninkan ka xishooda, ninkan ka xishooda, ninkan ma aragtaa, ka xishooda. Wallaahi ninka wanaagsan inaydan weligiin indhaha saarayn. Waa laydin baandheeyey, Rabbi baa idin baandheeyey oo idinka soo dhex saaray indhihiina iyo foolxumadiina iyo fadhixumadiina. Ilaahay markuu ka yaabay Firdhiye uma socotaane, qabiil baa u socotaan. Halow, may maqlaysaan? Qabiil baad u socotaan, qadhmuun baad waad ogtihiin nin raga inuu yahay, waad ogtihiin waxa uu galo uu gudo, waad ogtihiin waxa uu idin qabtay, waxaasoo dhan waad ogtihiin, laakiin qadhmuun baa idinka uraya. Qadhmuun qabiil nacayb ayaa halkaa kaga yaal wejigiisa. Markaad aragtaanba qabiil baa idin sawirmaya. Waxna ma garan, waxna kama tari kartaan idinku. Social mediada ayaa laga ooyina. Qofkii raba Firdhiye inuu wax ka qabto dhulkii ha tago, Laascaanood ha tago. Ninkii Laascaanood buu joogaa, xineeyuuna ku joogaa. Ha la tago, ha la tago. Halkan baroorta ha la igala tago. Aqliga ku xorow waa muxaafidad weeye. Yaan dhagaha la iga wasakhaynin. Caruur baa wax baraa, taariikhdii laga qariyey Dhulbahantaan baraa. Anigu macalimad baan ah. Ha layga xishoodo. Ninkii doonaya inuu wax bedelo, gacan wax ku bedelo, wadankii ha la tago. Hadda eegay, abtinimaduna waa beer. Qofkaan ka la hadlayo ha isgaabina isgaro. Qofkaan la hadlayo ha isgaabina isgaro. Abtinimaduna waa beer, laakiin xanuunka abtiga ayaan lagaa garan. Ha waa idiin soo dhigay.
Waxa weeyaan suldaanka laftiisa waa yara mashquul oo shaqu ku jiray.
May, war caqligu waxa la yidhaahdo sax iyo khalad waxay tirahdaa waa asxanta. Ta kale aniga waa habartay waxa la yidhaahdo waxay doontay odhan kartaa. Hore soo caqliga.
Landheer, landheer.
Xaqi waxaad ku socoto waa sax iyo khalad anaa ku wata. Laandheerad dhashay waa tahay, hore u soco.
Suldan annagana waa nagu soo ordisay carar. Qofka jaamac siyaada hadlaa nala hayde, caqligana waa ka cararaysaa. Kaalay warna sheegtay dee.
Habarta weeye, sax, habarta weeye.
Dee annaba abtigaa waanu nahay shir sooraanu nahay.
May dee caqliga doonaysa inuu la hadlo, laakiin ixtiraam caleyk anigu waxa la yidhaahdo may ii kaadi, may garaad.
Warma intaas waa iska kaftan. War intaas suldan waa iska kaftane.
Aniga sideedaba qofku horta ii kaadi, aniga sideedaba dhaqan baan laygu baran oo 7 sanaan platformka joogaa. Gabadha Dhulbaanta xitaa hadday waxa la yidhaahdo aniga shakhsiyan gaar ahaan iigu gafto, sax iyo khalad waa saxan tahay baan dhahaa. Weligii laygama baran, haddana kuma noqonaya. Markaa hore soco aqliga salaamay.
Warba hore isaga soconaynaa, bal siyaasadihii waxaan iska falanqaynay xagee wax marayaan. Suldaan, bal ii warranoo warkaysiiyo siyaasadii yaa Aasha xagee wax marayaan?
Dee garaa siyaasad waxa la yidhaahdo waa high and low, waa Star War baa la galay, waa halkii indha indho ma garata. Star War baa la galay. Dee bahashu goley dee madaxweynihii saaka khudbadiyeyna waa arkayo, qayb nabad iyo qayb colaadaba labadaba isdhex
War dalkii waa guuleystay. War dalkii, wallaahi dalkii horumar baa ka dhacay, horumar.
Marka waxa la yidhaahdo madaxweynihii saaka dee ku adimaya waa arkaya nabad iyo colaadba. I don't know tuu qaatay dee, laakiin labadaba waa hadal hayay. Marka waa Star War baa la galay, garaad.
Gacanna waa caaqilka waa la tuuriyay, soo celi.
Waxbuu isdhex weliyey.
Waa saarnayo aniga cid ma tuurnay.
Ah, masaaranta waxaan wada caaqil. War de inuu okiyaalaan u baahanahay beryahan, okiyaalaan u baahan.
Garaad, anigu midda kale waxa weeye jaakad baa i xiranay, xabadda iguma dhacaysee. Wareedha suldaan, waxa weeye wasiirka waxbarashada waa haysataa, dowladda mucaarad baa ka tahay. Maxay tahay adeer dowladda aad dhaliilaysid caayis intaa?
Wasiirka waxbarashada kale laba nin baa ana qararanayo halkan aan mobil wataa, isna dowladda u shaqeeya, ma garata.
Dee maya, de waa meel boos weyn baa haysataa.
Dee muhiimaddu ma aha waxaa la yidhahdo ninka inaan ku ixtiraamo. Waxaan diidanayo wasiir aa haysataan iyo waxaas anigu ma dhegeysto. Aanu haysano wasiirka waxbarashada, laakiin dee ninka wasiir wasaaradda waxbarashada haysta iyo ninka maaragtay iyo anigu kala labaanu nahay, garaad, labaanu nahay. Aniguna qararanahay, ninkaasina waa wasiir.
Halkaa joogo dowladda u
Dareen dareen dareen
Waana kala laba raas badee.
War maya, waa kala laba raas, waa garta, waa garanaya, waa garta.
Waa kala laba raas badee.
Maya Maya, qararay, dareen abtinimaa ku qaaday. Horey noo garaad, hore soco.
Su-aalaha dee hablaha jecel dadka inay weydiiyaan waxay dareen abtinimaa ku qaaday iyo dareenka sheegaysa miyaana gabdhaha dad ragga dareenkooda wareysan jiray se wax wada garaan?
Inaga gabdha iyo waxaa tahay gelin gabdha.
Dee maya, waa ceeb dee inaad ku tiraahdo dareen baa sidan.
Maya. Garaad.
Sal Cale sal Cale.
Maya. Garaad.
Waxaa isbedelay.
Maya garaad, dareen iyo waxaa gelin iyo dumar iyo waxaas.
Dee waa Adaa soo may anigu ma soo May.
Anu dareen abtinimaa kala hadlaya. Dumar gelin.
May Anigu ma soo qaadin karaa dareen iyo
Nin qararoy isqarxin baa garaad bilowday, moogtahay, saasaas ku qarxinaysaa.
Maxaan isku qarxiy? Adaa isku ka qarxinaya iminka.
Maya, anu su-aal baa ku weydiiyey, waxaan ku dowladda mucaarad baa ku tahay, maxay tahay?
Dee su-aal baad weydiisay, waa kaaga jawaab. Waxaan ku idhi aniga ninka wasiirka dee isku mid ma nihin baa ku idhi. Ana qararaan ahayo, mobil baan wataa, TikTok baan joogaa, halkan aan iska joogaa, ninkaasina dowladdu u shaqeeyaa baan ku idhi, kala labaanu naha.
Su-aasha ayaan ku weydiiyey, wixiiba waxaad ka dhigtay garaad dumar baa waxaa weyn gallay oogaya ba'ay waxaas ta inaad ragga arrinka lagalama hadlay, waxaas waa ceeb.
Maya. Dee garaad, horta fiiri, rag dhalinyaraa wayna meesha saaran. Marka sideedaba su-aal khaldani haddaad qofka weydiiso, jawaab khaldan bay leedahay, laftigaa taa aamin. Marka su-aashaad weydiisay baa wax khaldan ahayd. That means waxaa la yidhaahdo inaan su-aal jawaab khaldan ku siiyo.
Ah, maya garaad, hore noqod, hore noqod. Waxa weeye waxba kaale koley waxba kuma dhex jiraan garaad, waxba kaale nimaysa isqarxinaysaa garaad, ban baad wadataa. Waxa weeye ii sheegay waa isku kay qarxisaa hadeer. Waxbaa su-aal baan ku weydiiyey, dareen baa waa kan bajo baja, su-aasha ama ka jawaab ama waxaad tiraa anugu noocaas, laakiin isqarxin iyo inaa aragto ma fahma maogta, waa wax laga xun yahay, waa wax laga fiican yahay.
Maqlaysaa Cali Nuurow?
Ah.
Iyo inaad dee dad isqarxiya inaad adiga maanta igu tiraahdo waa isqarxinaysaa iyo waxaasi it's not big deal, waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Marka anyway, su-aal baad i weydiisay garaad, waa kaaga jawaabay. Waxyaabo khaldan oo kale aad i weydiisay and then dee khalad baan kugu jawaabay ana. Marka waa intaa. Marka weligaa intaad su-aasha qofka weydiinayso waa laga fiirsaa. Wasiir baad weydiisay si saxan kaaga jawaabay.
Maya. Maya, anu rag Saaxiibaayo eeg, rag saaxiibaayo kaftami jiro isgaranayo aan weliga kula eeg, aan si saaxiibtinimo aan ku weydiiyey, qacna kama wadin, si kalan kama wadin, laakiin adigu Atasharaais baa tahay, moogtahay saaxiib.
Taabinaada xaq weeye garaad. Maya, walla iga tahay inaan qac iyo waxaas anigu.
Atasharaais baa Tahay oo midda kale mid baa jirto, saas niikaasaa u wadaa garaad. Maanta waxaan ku arkaya adoo meel halkaasaan kugu daawanaya, adoo elabdara iyo wax ka sheekeynaya, moogtahay. Adu nin khaalidaa tahay inaad erow badahan hadda hagelin shooladaad kulaalaysa maanta taa waan ku arkayay.
Ee maqli garaad.
Si toosa. Si wacan.
Ee maqli garaad, ee maqlaysaa?
Ida garaad.
Niyo waxaa la yidhaahdo hadallada dee hadalla i qabanayaana way jiraan, hadalla aan i qaban karinna waa jiraan. Marka dee kolley niikaad wadaa oo waxaa la yidhaahdo waxbaa sidan oo qol baan.